Xuska 56 guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aamina Cusmaan Xasan oo Muqdisho joogta ayaa faahfaahinaysa.
Munaasabadani loogu dabaaldegaya 56 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska xoogga Soomaaliya ee 12-ka Abriil oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa goobta kusoo bandhigay fantastiya iyo gaardika ciyaar muujinaya qiimaha qaranka, waxayna salaan sharaf qiimo badan dusha ka saareen taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa suugaan kala gedisan soo bandhigay kooxda fanaaniinta Horseed ee ciidamada xoogga Soomaaliya, kuwaasoo ay kaga hadlayeen waxqabadka ciidanka.
Dunida qaar bay la tahay Soomaalidu waa damane. Dunida qaar bay la tahay inuu dabcay xooggayagu. Dunida qaar bay la tahay inaan nahay qalabka dooxaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Maxamed Aadan Axmed oo u hambaliyeeyay ciidanka ayaa waxa uu sheegay inay dib u habeen ku sameyn doonaan hogaanada ciidanka iyo mas-uuliyiintooda, wuxuuna xusay inay wadaan qorshe ay sanadka 2017-ka AMISOM ay kagala wareegi doonaan hogaanka ammaanka.
Waxaanu goosannay oo ay noogu muuqatay afarta qodob ee soo socda in dib u habeen lagu sameeyo, waana wadnaa ilaa laga meel gaadhana waa wadaynaa haddii aan laydmo. Waxa weeye dib u habeyn inaanu ku samayno hogaaminta ciidanka, inaanu dib u habeyn ku samayno iyo AMISOM in laga howlgalo. Labada qodob waxa weeye, mid waa integrationkii, isku dhafka ciidanka weeye. Midka kalena waxa weeye in lala wareego mas-uuliyadda walaalaheen AMISOM inoo hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sidaa inay la wareegaan. Labadaas sannadood ayaa loo baahanya. Anigu ka taliya ahaan, anigoo ku hadlaya magacii taliyaha.
Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo dusha u saaray ciidanka xoogga dalka, isagoo qeexay qiimaha ay maalintani leedahay.
Inaan u hambaliyeeyo saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba, inaan idhaahdo hambalyo, sanad wanaagsan oo wacan. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale inaad ku gaartaan barwaaqo iyo baraare ayaan idin rajaynayaa. Qodobka kaloo rabo inaan halkan ku xuso waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta 56-diisii loo dabaaldegaayo waxaa lagu aasaasay dhallinyaro Soomaaliyeed, dhallinyaradaas oo ka kala timid gobolladii markaas isticmaarka ka xoroobay oo ah waqooyi iyo koonfur. Dhallinyaradaas waxay u noqdeen saldhig bay u noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ahaayeen ciidankii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo la isku dhafay, dhidabadana u aasay ciidanka maanta xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo afjaray munaasabadda ayaa u hambaliyeeyay ciidamada xoogga dalka, wuxuuna sheegay in ciidanka ay u taagan yihiin duruufaha haysata dalka sida la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxa ugu horeeya oo u taagan yahay waa duruufaha gaarka ee dalka Soomaaliya maanta haysto, duruufahaas oo qaarna dadka Soomaaliyeed ay mas-uulka yihiin, qaarna maxaanku idhahdaay carra eedegeynta caalamka ee maxaanku idhahdaa isu furmay ay noo keentay, oo ah arrimahan xagjirnimada iyo argagixisada. Argagixisada maanta Soomaaliya ka jirtaay mid Soomaaliya u gaar oo maxaa soomaaliyeysan ma ah. Waxay ku soomaaliyeysanta oo keliya Dalka Soomaaliya gudihiisa inay ka jirto, laakiin waa argagixiso caalami ah. Caalamka oo dhan ayay isaga yimaadeen, mushkilo caalami ah iyo ajando caalami ah ayay xumbaarsan yihiin. Ajando qaran ma xumbaarsana, ma laha ajando qaran iyo ajando wadaninimo. Nimanka maanta muxuu ahay cadaawadda iyo dagaalka ku haya muxuu ahaay dalkeena waxay leeyihiin ajando caalami ah oo ah ajandahaas xagjirnimada iyo argagixisada iyo maxaan ku ihahday ku saabsan muxuu ahay caalamiyeynta afkaarta qaarkeed ee dhibka badan.
Ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala gedisan ayaa waxa ay soo qaateen dhibaatooyin aad u fara badan, iyagoo hadda ka soo kabanaya maalmihii xanuunka badnaa iyo mugdigii ay soo dhex jibaaxeen. Haatanna ay iyagu ay wataan amaba dowladda federaalka Soomaaliya dowladaha looga dabaharay tayaanta iyo qalabeynta ciidamada ay ka hesho garab ku aadan in ciidanka dowladda Soomaaliya la tababaro, xirfado kala gedisanna la siiyo si ay u xaqiijiyaan ammaanka iyo danta shacabka iyo weliba difaacista dalka. Aamine Cusmaan Xasan, xarunta difaaca Soomaaliya ee gaashaandhigga, magaalada Muqdisho.